أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xalqadanna waxa aynu kaga hadlaynaa, maadaama xalqadii hore aynu kaga hadalnay rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu saxaabadiisa u tabantaabin jiray, oo aynu kaga warranay Abaa Hurayra, oo aynu kaga warranay Jaabir bin Cabdillaahi iyo arrimihii ku yimid rasuulku siduu u saxay. Tanna waxa aynu kaga hadlaynaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida uu uga warhayn jiray wixii isaga khuseeya iyo cadaaladii uu ku hoggaamiyey dadka muslimiinta ah, iyo siduu reerkiisa ula dhaqmi jiray marka ay noqoto ummadda kale ee muslimiinta ah. Sida alimaam Addabarani uu wariyey, Ibnu Maaja biisnaadin jayid ay ku soo saareen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka jooga ayaa nin acraabiya soo galay. Ninka acraabigaa saxaabadu safku u buuxa masaajidka. Siduu u soo socday takhadaa dadka ayuu ka soo tallaabsaday, waa ka soo tallaabsaday. Akhiiran rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaan xuurtada la yidhaha uu ku qabtay. Uxariju calayka yaa rasuula Allah wa uqaadiik. Nebi Allow, maanta waan ku qaandhabayaa buu yidhi. Wax laaliyo wax inoo kala dareerayaana ma jira. Subxaana Allah. Saxaabadii waaweyneed oo dhan baa meesha joogta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dayn muu qaadan jirin, laakiin saxaabadiisa mid ka mida oo jilicsan oo baahan oo dhibaata ay hayso marka uu yimaado ee guryihiisa uu ka waayo wuxuu siiyo, wuu u dayn tegi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkan muslimka ah waa nin acraabiya, dayn buu ka qaatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uu saxaabi uga qaado, waktigii baa gaadhay. Nin muslima ayaa istaago saxaabadii ka mida: alam taclam annahu rasuulullah? Ninkaagana caraabiga ee iska yimid meesha, qofkan aad haysataa inuu yahay rasuulkii Ilaahay miyaanu aanad garanayn? Fa awma'a ilayhi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam an ijlis. Rasuulka ayaa wuxuu ku yidhi saxaabiga: waar iska fadhiiso. Haddana mid kale istaaga oo aan ogeyn oo cadhaysan oo le: alam taclam annahu rasuulullah? Waa ninkaagana caraabigii, miyaanad ogeyn qofkan aad haysataa inuu yahay rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam? Fa awmaa ilayhi rasuuluhu an ijlis. Rasuulku isagana wuxuu dhaha: war iska fadhiiso. Muddo markii ay taasi socotay, rasuulku ma wadaad hambalo oo lagu habsaabo oo qofku iska qabsado u ahaa? Yani in yar baan ka jawaabay. Cumar binu Khataab maalintii uu islaamayey, nin 2 mitira oo faraska markuu fuulo lugihiisu dhulka gaadhaan oo quwad u dhashay oo casrigii jaahiliga ahaa ee khamriga la cabbi jiray, marka uu naadiga khamriga soo galo dhalinyaradu dhan way ka daleeri jirta, waayo meeshuu taabtaaba dhalow bay ahay. Ninka quwaddaa Ilaahay u dhaliyay maalintuu soo islaamayey ee uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Daarul Arqam bin Abil Arqam uu ugu yimid, saxaabi baa meel yaroo daloosho ka egay. Wuxuu yaa rasuulallah, waa Cumar oo seeftiisiisita, Xamsaa ku jira. Wuxuu yaa rasuulallah, isu kaayadaa ninkaas. Wuxuu rasuulku: waar iska fadhiiso. Rasuulka keligii baa u baxay. Albaabkii markuu rasuulku furay ayuu guntigii iyo seeftii isku qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, si aanu seefta u saari karin. Yani waxaan ka warramaya quwadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Cumar binu Khataab: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Intaan uga jeeda waxa weeye, rasuulku markii uu salaamay Cumar binu Khataab wuxuu yidhi: intaan noolaa nin carbeed oo awooday gacanteeda marka uu salaamay inuu hoos u dhigaa muu jirin ilaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaa maalintii markuu salaamay gacanteeda hoos u dhigay buu yidhi. Waxaan ugu jeedaa ninkan acraabiga ee rasuulka haystaa, rasuulku awood buu lahaa intuu iska furfuro inuu halkaa ku tiiriyo.
Laakiin muu doonayno, wuxuu doonayay inuu ka dowbaxo ninkaa muslimka ee acraabiga, muslimiintana baro in qofku isagoo amiira la qabsan karo, in qofku isagoo oo taajira la qabsan karo, in qofku isagoo caalima la qabsan karo, laakiin dadku inuu ka dowbaxo ay tahay. Rasuulku calayhi salaatu wassalaam wuxuu yihi, war Khawla bintu Qayf iigu yeedha. Muslimiintu laba Khawlay lahaayeen, mid waa Khawla bintu Thaclaba, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allah. Waa gabadhaasi Ilaahay samada ka dhegaystay markii saxaabigii qabay ay magaratay isqabsadeen. Midna waxay ahayd xaaskii Xamsa binu Cabdilmudallib. Ninkii muslimka ee caraabiga ahaa ayaa markii Khawla ay u timid buuri, ninkan dayn baanu uga qaadnay muslimiinta nin ka mida, wakhtigiisii baa gaadhay, inaga dabar. Waxaa la keenay miiskii lagu miisi jiray timirta. Wakhtigaa ganacsiga ugu weynay timir buu ahaa. Waa loo miisay ninkii, markaasaa haddana loo miisay, markaasaa haddana loo miisay. Saddexdii markii loo miisay ayuu sii daayey nabiga calayhi salaatu wassalaam. Rasuulku waasuu yidhi, mid afraad loogu dar. Saddexdaasi waa saddexduu lahaa, ku afraad ugu dar. Jazaaka Allahu khayran yaa rasuula Allah, haaulaa'i khiyaaru nnaas. Ilaahay ka abaalmariyay nebi Allow, haaulaa'i khiyaaru nnaas, kuwaasi waa kuwii gobta ahaa buu yidhi. Rasuulku uu sheegaya calayhi salaatu wassalaam. Ee haddii la qabsado isagoo nebigii Ilaahaya dadka ka dawbaxay, laa khayra fii ummatin, waar ummad khayr ma laha buu yidhi ninkii acraabiga, laa ya'khudu adaciifu xaqahaa gayra mutacta, aanu xaqiisa ka helin qofka itaalka daran leh isagoon ka dhibto. Waa halka maanta waddamada muslimiinta ah ka dhulka laga qaadayo iyo ka la boobayo iyo ka indhaha lagu dhufanayo iyo ka la xidhayo ka jilicsan uu yahay. Ayaa ninka acraabiga masaajidka bartankiisii rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintii waa ka hadlay. Wuxuu la hadlay dadkii muslimiinta ahaa. Wuxuu yihi, war markii ninkan muslimka ah ee acraabiga ah ee aanu qof wax uga amaahanay uu yimid, uu yidhi, war waxaygii siiya, maxaa intaa u kacdaan lahaydeen? Muxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u taabanaya? Hallaa ittabactum maca saaxibi alxaq, war maxaa ninka xaqa le u gargaari weydeen ee isaga isu barbartaagi weydeen ee u odhan weydeen nebi Allow muxuu leeyahay ee aynu bixinaa, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa runtii xusid mudan rasuulku siduu ula dhaqmi jiray saxaabadiisa. Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam baa rasuulka u timi, rasuulkii farihiisii tustay, farihii oo baxay. Waxay tiri, yaa rasuul Allah, shilina ma hayno, maa cindanaa dirhamun walaa dinaar, sidii aan u garaacayey wixii aanu cunaynay bay farihii baxay, yaa rasuulallah, qof shaqaalo ah. Dabeete nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusay ahlu sufihi 83 saxaabi oo masaajidka ugu nool. Wuxuu yaa Faatima, Ilaahay tala saar, kuwa maalinta aan meel ku tiiriyo ee ay iga noqdaan dad isku filan, kuwaasoo dhan baan hayaa, maalintaasi ayaan arrinkaaga u soo jeedsanaya ee dikriga Ilaahay badso, taasa arrimahaaga kuu fududaydine, ayuu nebigu calayhi salaatu wassalaam. Carruurtiisa waa inantii ugu jeclaa nebigu calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ku celiyey isagoo ka door biday in dadka muslimiinta jilicsan ee uu mas-uulka ka yahay ee ahlu sufuhu ay ka mid yihiin inuu magaratay horta iyaga daryeelo. Saxaabiga loo yaqaano Anas binu Malik, xadiiska alimaam Albukhaari uu wariyey Muslim, waxa uu yidhi rasuulka 9 sannadood baan la shaqaynay, wamaa qaala lii shay-an facaltahu lima facalta kada wa shay-an lam afcalhu lima lam tafcal kada. 9 sannadood oo aan la shaqaynayey akhlaaq wanaagii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, Shay aan ka tegey iguma odhan war maxaad sidaa u sameeyey, shay aan sameeyeyna maxaad sidaa u samaysay ima odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaad sidaa u samayn weyday iyo maxaad sidaa u samaysay 9-kaa sannadood ima odhan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Xataa isagoo rasuulku wax ii diray ayaan intaan iska leexday baa qolo dhalinyaro ciyaaraysay aan iskala ciyaaray buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe rasuulku isagoo meesha marayo un dhabarkay taabtay oo yidhi yaa Anas, hawshii aan kuu diray meedii buu igu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa runtii xusid mudan, wuxuu yidhi anigoo la socda sida alimaam Muslim uu wariyey oo uu huwan yahay go' yacni aada u adag oo masalan go-yaashan la isticmaalay ugu culus ah, ayaa nin muslima oo acraabi ah ayaa ka daba yimid buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoon arkin. Sidaa intuu u qabtay ayuu qoortii ku soo jiiday. Wixii Ilaahay kuu dhiibay noo dhiib buu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku intuu sidaa u eegay ayuu ilka caddeeyey, markaasuu yidhi waar u dhiibo wuxuu u baahayey buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik, markii aan eegay halkii uu soo jiiday ninka acraabiga muslimkii, waxaan arkay buu yidhi iyadoo casaatay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Xataa ninka acraabiga ah ee muslimka ah ee dhowaan soo islaamay ee intuu waddada ku qabsado idhaahdo loogu rid wixii Ilaahay ku dhiibay, sidaasuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam sheegi jiray. Waxaan kusoo khatimayaa salaadii oo loo kacaya nin acraabiga soo galay, sida asar runtii darajadiisu ay xasan tahay uu tilmaamaya. Wuxuu uhi yaa rasuulallah, salaadda ha geli. Hadda waa loo kacay salaadda, ilaa aad arrinkayga dhammayso nebi allow salaadda ha geli. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi buu ku yidhi waryahay arrintiisa dhammaystir buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taas waxay akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sida saxaabada uu ugeyn jiray iyo sida uu ugu cadaalad fali jiray. Waana arrimaha u baahan maanta dadka muslimiinta, weliba dadka talada haya, inay ku daydaan. Wahada ma aquul, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.